Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda magaalada Hargeysa ugu qabtay qaar ka mida mas-uuliyiintii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay xilalka kala duwan, kuwaas oo ahaa wasiiro, wasiir ku-xigeeno iyo guddoomiyaha baanka dhexe. Waxaana munaasabada hadhimo sharafeedka kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo dadyow kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii munaasabada kasoo qayb galay, kuwaasi oo hambalyo iyo duca isugu daray mas-uuliyiinta kala duwan ee madaxweyne Biixi xilalka u magacaabay ee loo qabtay munaasabadan qada sharafta.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaah maanta isugu keenay casuumadan sharafta leh ee qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo madaxda cusub ee qaranka Somaliland. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Barre, oo runtii maanta isugu yeedhay xafladda tan in lagu soo dhoweeyo wasiirada cusub iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha baanka. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda Allah ku siiya adigana.
Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo qadadani inoo sameeyey isagoo ku maamuusaya wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha baanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaanu leenahay suldaanka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo xalfadan qiimaha leh ee quruxda badan leh, casuumadan qada sharafka hadhima sharafeedka inoo qabtay ee ku maamuusayey wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo guddoomiyaha baanka iyo odayaasha badan ee imika halkan fadhiya, xildhibaanadu ka mid yihiin, iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiintuba, isagana waan u mahadnaqaynaa in garashada Ilaahay siiyey uu ku gartay ina uu casuumadan iyo intan wadada kulansiiyo.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay oo isugu keenay. Intaa kadib Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo xafladda iyo casuumadanba u sameeyey xubnaha cusub ee uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilalka qaar ka mid ah, gaar ahaan wasiirka diinta iyo guddoomiyaha baanka iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Guud ahaanba isku shaandhayntii u dambeysay madaxweynuhu sameeyey waxay ahayd tii ugu wanaagsanayd intii aan soo joogay beryahan dambe. Dad xilalkoodii ku habboon, boosaskoodii loo dhiibay, aqoontoodii iyo kartidoodiiba leh. Waxaan leenahay halkaa ka wad madaxweyne qaranka hoggaamintiisa.
Suldaan Maxamed Barre aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay ee uu ku soo dhoweynayo wasiirka diinta iyo cuqaafta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo guddoomiyaha baanka.
Waa u mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshaad ka soo saartay wax khayr le Allah kuu geli.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray islamarkaana suldaanka hadhimo sharafeedka u sameeyey u mahad celiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay, Sheekh Albani.
Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala casuumadda inuu ka abaal mariyo. Waxa aan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah waxa weeye madaxii qaranka oo xilkanna noo igmaday. Waxaanu halkan uga diraynaa mahadnaq, waxaanuna u sheegaynaa dhammaan dadweynaha iyo qarankao dhanba in xilku uu culays leeyahay. Markaa madaxweynaheenna mahaddaasaan maarata uga mahadnaqaynaa.
Liibaan Cusmaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.